Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 25-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhulgariirka xooggan ee ku dhiftay dalka Venezuela, dhaawaca oo 700 sii maraya laba jeer dhulgariirka ku dhiftay iyo faahfaahin dhulgariirkaasi ku saabsan. Waxaan kaloo aan eegi doonaa maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan Caasim Muniir in lagu dili rabay dalka Switzerland, warbixinta falanqeeyaha reer Brazil oo gilgishay guud ahaan warbaahinta, jawaabta laga bixiyey, iyo Mossad iyo dowladda Lubnaan oo arrintaasi war ka soo saaray. Waxaan kaloo aan kula wadaagayaa insha Allah amarka degdega ah ee dowladda Iiraan ka soo baxay kuna saabsan Marinka Hormuz, Madaxweyne Trump oo sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey Turkiga qarka uu saarnaa inuu dhinaca Iiraan uu ka soo safto, kulanka uu doonayo inuu kaga qayb galo magaalada Ankara, waa maxay waxyaabaha Turkiga uu doonayo inuu u keeno, iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo ii soo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dhulgariir xooggan ayaa ku dhiftay dalka Venezuela. Bilowgii waxaa la sheegay dhulgariirka inuu xooganaa, laakiin mar labaad ayaa haddana dhulgariir uu ku dhiftay dalkaasi. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. In ka badan 32 ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, 700 oo kalena waxaa la sheegay dhaawacyo inay soo gaareen kadib markii laba dhulgariir oo aada u xoogan oo isku xiga ah ay ka dhaceen waqooyiga Venezuela, sida madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Venezuela laga soo xigtay. Waa tiradii ugu horreysay ee rasmi ah ee ay dowladda shaacisay. Khasaaraha intan waa uu kasii kordhi karayaa. Khubarada ayaa waxay sheegeen in markii ugu horreysay dhulgariirka inuu cabirkiisa u ahaa 7.2, kaasoo ka dhacay agagaarka magaalada San Philip lagu magacaabo oo ah caasimada gobolka ee Yaracuy. Qiyaastii 40 ilbiriqsi kadibna dhulgariir kale oo xoogan ayaa ka dhacay halkaasoo cabirkiisa uu yahay 7.5, waxaanuu ka dhacay koonfur bari magaalada Yumare lagu magacaabo. Dhulgariirka labaad ayaa noqday marka kii ugu xooganaa ee abid laga diiwaan geliyay dalka Venezuela, waana kii ugu weynaa ee dalkaasi ku dhifta muddo laga joogo 125 sano. Hay-adda sahanka ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay dhulgariirku inuu ka dhacay qoto dheer oo qiyaastii 10 kilomitir ah, halka xudunta dhulgariirkana ay ku taalay galbeedka deegaanka xeebta ah ee Moron. Dhulgariirka xoogan ayaa xitaa laga dareemay magaalada Caracas oo caasimada dalka Venezuela ah, waxaana burburay dhismayaal dhowr ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladaha caalamka ah ayaa fariimo soo saaray tacsida marka laga yimaadana dowladaha Spain, Turkiga, Maraykanka, Jarmalka iyo dowlado badanba waxay yidhaahdeen garab istaag ayaan u muujinaynaa. Waxaana mas-uuliyiinta ay sheegeen in mudnaanta koowaad la siiyey badbaadinta dadka ku xaniban dhismayaasha burburay iyo guryahaba. Kooxaha gurmadka iyo samata bixinta ayaa si joogta halkaas kaga shaqaynaya. Sidoo kalena xogaha ugu dambeeya waxa ay sheegayaan Venezuela labada dhulgariir ee ay la kulantay inay sababeen khasaaro aada u xoogan, iyadoo dhismayaal dhaadheer la arkaya kuwaas oo ruxanaya, sidoo kalena burburay markii dambe. Wax walba oo kasoo kordha arrinta dhulgariirka barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Markaan aan eegno, waxaa warbaahinta si weyn u qabsaday warbixin uu warbaahinta la wadaagay wariye u dhashay dalka Brazil kuna saabsan qorshe Israel ay doonaysay inay gebi ahaanba ah ay ku disho ama ay shirqool ay ku disho Caasim Muniir, taliyaha awoodda badan ee ciidanka dowladda Bakistan. Ninkan oo la rumaysan yahay inuu ka shaqeeyey heshiiska Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa wariyihii waxauu leeyahay Israa'iiliyiinta si weyn ayay kaga caroodeen, waxaana ay doonayeen inay ku qaarijiyaan isaga iyo wafdigiisaba magaalada Geneva oo dalka Switzerland ah. Falanqeeyaha iyo wariyaha reer Brazil oo Pep Escobar lagu magacaabo waxa uu hadalkan ujeediyey kadib markii waraysi uu siiyey wariye u dhashay dalka Lubnaan laakiin haysta dhalashada Australia oo Mario Nawfal lagu magacaabo. Muuqaalkan oo lagu baahiyey barta Twitterka ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta, waxaana la isweydiiyey saxaanshaha macluumaadkan. Aan daawana marka hore macluumaadka.
The short story is Pakistani military intel, they intercepted ultra credible information that the Mossad was preparing.
Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay hay-adda sirdoonka ee militariga dowladda Bakistan waxay ka hortageen qorshe la doonaya in lagu qaarijiyo taliyaha ciidanka dowladda Bakistan Caasim Muniir intii uu ku guda jiray wadahadaladii ka dhacayay magaalada Geneva oo dalka Switzerland ah. Kadibna waxay fariin ee u direen Israel iyaga oo u sheegay howlgalkooda inuu fashilmay. Waxay doonayeen inay qaarijiyaan, laakiin ma aysan dhicin. Sidaasi waxaa dhahaya Beb Scoba, wariyaha iyo falanqeeyaha reer Brazil oo warbaahinta la hadlay. Si weyn ayaa warbixintan loogu falanqeeyey guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, waxaana taasay keentay jawaab inay ka bixiso dowladda Bakistan iyo hay-adda sirdoon ee Israel. Mas-uuliyiinta dowladda Bakistan ayaa, sida ay warbaahinta Hindiya ay qorayso, waxay beeniyeen warbixinta ku saabsan wariyaha reer Brazil Pep Escobar, kaasoo sheegay in hay-adda sirdoonka ee Israel ee Mossad ay qorshaysay inay disho taliyaha ciidanka dowladda Bakistan Caasim Muniir. Markaad eegto warbixintiisa, dadaalka ninkan Caasim Muniir uu bixiyey iyo sida ay dowladda Bakistan ugu guulaysatay heshiis inay gaarto, waxaad moodaa sheekada inay isku ekaanayso. Inkastoo cadaymo badan uusan soo bandhigin wariyaha, haddana warbixintiisa ayaa gelgeshay warbaahinta guud ahaan. Sida uu sheegay Pep Escobar, qorshahan waxaa la sheegay in la doonaya in Caasim lagu bartilmaameysado. Xitaa keligii ma ahan, buu yidhi, waxaa la doonaya in la beegsado xubno ka tirsan wafdiga dowladda Bakistan oo Switzerland u safray si ay kaga qayb galaan kulamada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Waxauu sheegay in kulamadan ay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Bürgenstock Resort, halkaasoo wafdiga ka socda dowladda Bakistan iyo Qatar ay kaga qayb galayeen dadaalada la doonayo in lagu soo gabagabeeyo wadaxaajoodka Maraykanka iyo dowladda Iiraan si colaadda Bariga Dhexe loo soo afjaro. Militariga Bakistan ayaa xogtaani helay oo markii dambe ka hortagay. Amarkanna waxaa bixiye, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo diyaariyey iskudayga Caasim Muniir lagu qaarijinayo. Si kastaba haatee, dowladda iyo mas-uuliyiinta Bakistan si cad ayay arrintan ay u beeniyeen, iyaga oo ku tilmaamay hadal gebi ahaanba sal iyo raatoona aanan lahayn. Sidoo kalena hay-adaha amniga Israel ayaa arrintaani beeniyey, waxaana hay-adda Mossad ay sheegtay in warkani uu yahay mid been been abuur ah, islamarkaana uusan jirin qorshe la doonayay in lagu qaarijiyo Caasim Muniir, taliyaha ciidanka ee dowladda Bakistan. Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordhana waan kula wadaagayaa. Ciidamada ilaalada kacaanka ee badda ee dowladda Iiraan waxay sheegeen marin kasta oo maraakiibtaas ay ka gudbaan iyaga oo aanan lala socodsiin dowladda Iiraan in khatarta ay ka timaada iyaga aysan qaadi doonin oo aysan ka shaqayn doonin badqabka maraakiibta. Warbaahinta Fars News Agency ayaa kasoo xigatay taliyaasha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan inay la wadaageen maraakiibta iyo hogaankooda in goobta iyaga ay u cayimaan oo keliya inay kasoo gudbaan. Sababtuna waxay tahay inay ka baqayaan in miinooyin ay ku qarxaan maraakiibtaasi, maadaama weli miinooyinka aanan laga saarin halkii ay ku aasnaayeen. Sidoo kale waxay sheegeen in iskuduwidda iyo ogolaanshaha ay ka helaan mar walba ee dhanka iyo dowladda Iiraan si ay Marinka Hormuz ay kaga gudbaan, iyaga oo ka digay in tallaabo ay ka qaadi doonaan maraakiib kasta oo ku xadgudubta awaamiirtaasi. Dhanka kale waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo xooggan oo la doonayo in dib loogu habeeyo nidaamka maraakiibta ee Marinka Hormuz, lana hubiyo in shidaalka iyo gaaska dunida si caadi ay u marayaan Marinka Hormuz iyaga oo aanan la hor istaagin. Maalintii shalay oo Arbacayd, wasiirka tamarta ee dowladda Maraykanka Chris White ayaa sheegay in dib u soo noqoshada maraakiibta ah ee shidaalka ee ka gudbaya Marinka Hormuz inay tahay sababo lala xiriiriyey miinooyin badeed oo dowladda Iiraan halkaas ay ku aasay, iyada oo dowladda Iiraan ay hagaysa maraakiibta. Sidoo kale xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa sheegay in qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub ee xubnaha ka ah isbahaysiga ah ay geeyeen maraakiib dagaal agagaarka Marinka Hormuz si ay kaga qayb qaataan howlaha la doonayo in miinooyinka badda looga saaro. Warbixinada la xiriira marka amarka degdega ee dowladda Iiraan ay soo saarta ayaa ah in maraakiibta meel aysan iyaga u cayimin aysan ka gudbin, haddii waxyeello ay soo gaartana mas-uuliyadda iyaga aysan qaadi doonin. Iyaga iyo Cumaan ayaa ku heshiiyey hanaanka maraakiibta halkaas ay kaga gudbayaan. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Turkiga qarka uu saarnaa in dagaalka ah uu ka qayb galo lana safto dhinaca iyo dowladda Iiraan, isaga oo xaqiijiyey inuu ka qaybgeli doono shir madaxeedka wadamada gaashaanbuurta NATO oo ka dhacaya bisha Juulaay ee soo socota magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, kaas oo uu sheegay inay tahay ixtiraam uu u hayo madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan.
Trump waxa uu sheegay in suuragal aysan ahayn in Erdogan uu ku biiro dagaalka, isagoo xusay in laga yaabo inuu dhinaca Iiraan la safan lahaa maadaama uusan taageero u ahayn Israel. Si kastaba haatee, Trump waxa uu sheegay inuu si toosa ula hadlay Erdogan kana codsaday inuusan dagaalka ku biirin, islamarkaana madaxweynaha Turkiga uu aqbalay codsigaasi. Trump ayaa sidoo kale sheegay in laga yaabo inuu sameeyo tallaabo uu ku farxi doono Turkiga, isagoo ka jawaabay su-aal ku saabsan codsiga Ankara ee dib u helitaanka diyaaradaha dagaalka ee shirkadda Lockheed Martin ay soo saarto, diyaaraddaas oo ah F-35 iyo matoorada diyaaradaha ee looga baahan yahay diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ee gudaha Turkiga lagu farsameeyo. Wuxuu yidhi Erdogan waa saaxiib qaali ah, isaga oo sheegay inuu yahay hogaamiye adag, leh ciidan aada u xoogan, islamarkaana si weyn u jecel dalkiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay shaqo wanaagsan inuu ka qabanayo inta hogaankiisa uu hayo. Trump wuxuu caddeeyey inuu ka qaybgeli doono shir madaxeedka wadamada gaashaanbuurta NATO oo 7da ilaa 8da bisha ee Juulaay ka dhacaya gudaha dalka Turkiga. Waxaa kaloo uu sheegay in go-aankiisa uu ku yimid ixtiraam uu hayo madaxweyne Erdogan. Dhinaca kalena, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, maamulka madaxweyne Donald Trump waxay qorsheynayaan inay sii wadaan heshiiska Turkiga looga iibinayo tobannaan matoor oo diyaaradaha dagaalka, inkastoo ay jiraan diidmo ka imaanaysa qaar ka mid a xubnaha Koongareeska ee Maraykanka. Sida ay sheegeen afar ila wareed, qiimaha heshiiskan ayaa ka badan 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa loo arkaa tallaabo muhiim oo lagu xoojinayo xiriirka Ankara ka hor shir madaxeedka wadamada gaashaanbuurta NATO oo Turkiga lagu qabanayo. Motoorada ay soo saartay shirkadda General Electric ayaa loogu talagalay inay ku shaqeeyaan diyaaradaha dagaalka ee nooca Kaan la yidhaahdo oo Turkiga uu soo saaro, ahna diyaaradii ugu horreysay ee dagaal ee Turkiga gudaha dalkiisa uu ku soo saaro. Mashruucan ayaa la bilaabay sanadkii 2016-kii, waxaana qayb ka ah qorshaha Turkiga uu ku doonayo isku filnaansho uu warshadihiisa difaaca uga soo saaran karayo noocyada kala duwan ee diyaaradaha. Si kastaba, heshiiska ayaa wajahay caqabado siyaasadeed. Laba ka mid ah ilaha warbixinta laga soo xigta ayaa sheegay in xildhibaan lagu magacaabo Meeks, oo ah hogaamiyaha dimuqraadiyiinta ee guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka, inuu diidmo uu ka muujiyay intii lagu guda jiray dib u eegista hordhaca ah, isagoo islamarkiiba sheegay in weli uusan ogolaanaynin heshiiska. Inkastoo arrintaas ay jirto, ilawareedyadu waxaa kaloo ay sheegeen in la filayo in heshiiska la dhammaystiro maalmaha soo socda, ka hor intaanan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka si rasmi a ugu gudbin Koongareeska si loo ansixiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa diiday inay faahfaahin dheeraad ay ka bixiso warbixinta wakaaladda wararka ee Reuters lagu qoray. Go-aanka lagu sii wadaya heshiiskan ayaa yimid ku dhowaad sanad kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan si cad uu u sheegay inay ka cabanayaan dib u dhacyada ku yimid habraaca ansixinta heshiiska. Turkiga ayaa 7da ilaa 8da Juulaay martigelinaya wadamada gaashaanbuurta NATO, xilli isbahaysigu wajahaya khilaaf la xiriira qaybsiga qarashaadka difaaca iyo cabashooyinka Maraykanka ee ku saabsan in qaar ka mid ah xulafada aysan door muuqda ka qaadan dadaalada lagu ilaalinayo furitaanka marinbiyoodka Hormus intii lagu guda jiray dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan. Dhanka kale, xiriirka Turkiga iyo Maraykanka ayaa noqday mid wanaagsan tanii markii Trump dib loo soo doortay, iyada oo Trump marar badan uu ammaan u jeediyey madaxweyne Erdogan. Labada dal weli waxay isku hayaan arrinta diyaaradaha ee dagaalka ee F-35. Maraykanka ayaa Turkiga ka saaray barnaamijka F-35, waxaana uu saaray cunaqabatayn sanadkii 2020-kii kadib markii Ankara ay iibsatay nidaam difaaceedka Ruushka uu soo saaro ee S-400. Maraykanka ayaa ku dooday isticmaalka S-400 inuu khatar gelin karo sirta farsamo ee diyaaradda F-35, islamarkaana xogtaas ugu dambeyn Ruushka ay gaari karto. Turkiga dhankiisa waxa uu ku adkaystay in nidaamka S-400 lagu xiri doono nidaamyada gaashaanbuurta NATO, sidaa daraaddeedna uusan wax khatar ah uusan ku ahayn isbahaysiga iyo hubkiisa. Ankara ayaa sidoo kale marar badan soo jeedisay in la dhiso guddi farsamo oo si wadajira u qiimeeya arrintan. Bilihii ugu horreeyey ee madaxweyne Trump uu xilka dib ugu soo laabtay, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay inuu diyaar u yahay inuu dib ugu ogolaado iibinta diyaaradaha F-35 dalka Turkiga in laga iibiyo, haddii labada dhinac ay gaaraan heshiis ee ka dhigaya nidaamka S-400 mid aanan shaqayn karin. Hase yeeshee, tallaabadaasi waxay ku xidhan tahay in Maraykanka marka hore uu qaado cunaqabataynta Turkiga uu saaray ee sharciga CAATSA la yidhaahdo, kaas oo lagu ciqaabo dalalka la macaamila kuwa loo arkay inay yihiin cadowga Maraykanka. Marka cunaqabatayntaasi la qaadana ayay suuragal noqon kartaa in Turkiga dib uu ugu laabto barnaamijka diyaaradaha ee F-35. Waan arki doonaa arrintan waxyaabaha ka soo kordha. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada.
Ugu dambayntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio ayaa ballan qaaday in Maraykanka si buuxda u tixgelin doono danaha xulafadiisa Khaliijka inta ay socdaan wadahadallada ay la leeyihiin dowladda Iiraan. Waxaana uu sheegay Washington inay si dhow ay ula tashan doonto dalalka Khaliijka, islamarkaana ay la wadaagi doonto dhammaan go'aanada laga gaarayo wadaxaajoodyada. Rubio hadalkan waxa uu ka sheegay kadib booqasho uu shalay ku tagay dalka Kuwait, safar horey ugu sii maray Imaaraadka Carabta. Safarkiisa Khaliijka ayaa diiradda lagu saarayaa amniga gobolka iyo sidii loo xaqiijin lahaa in Marinka Hormuz uu dib u furnaado. Intii uu ka baxay Kuwait ayuu dhanka haddana Baxrayn u gudbay si uu kaga qayb galo shirka wadajirka ee wasiirada arrimaha dibadda ee Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo Maraykanka. Wasiirka waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanka dalalka Khaliijka uu kala tashan doono go'aan kasta oo la xiriira wadahadallada dowladda Iiraan, isaga oo xusay in dalalkan ay khasaaro weyn ay ka soo gaareen weerar dowladda Iiraan ay ku qaaday gantaalo iyo diyaarado drones iyadoo adeegsanaysa dalalka Khaliijka. Marco Rubio waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanka inuu doonayo in maraakiibta si xor ay kaga gudbaan Marinka Hormuz iyadoo aan wax lacaga lagu soo rogin. Waxaa kaloo uu xusay in dalalka caalamka intooda badan ay taageersan yihiin qorshahaas. Sidoo kale waxauu sheegay in heshiiska is-afgaradka ee Maraykanka iyo Iiraan in la qorsheeyey in lagu hirgeliyo muddo 60 maalin gudaheeda, taasoo qayb ka ah dadaalada la doonayo in lagu gaaro heshiis waara oo soo afjaraya colaadda Bariga Dhexe. Marco Rubio waxaa kaloo uu sheegay in Madaxweyne Trump uu Iiraan ka dalbaday inay si buuxda u fuliso qodobada heshiiska, isagoo xusay in Maraykanka uu haysto fursado badan oo uu kaga jawaabi karaya haddii Tehraan ay ku guuldaraysato fulinta heshiiska, waxaana ka mid ah in cunaqabatayn cusub lagu soo rogo. Waxaa intaasoo ku daray Washington inay sii wadi doonto wada shaqaynta iyo iskuduwidda ay la leedahay dalalka saaxiibka ay yihiin ee gobolka. Toddobaadkii hore Maraykanka iyo Iiraan ayaa heshiis gaaray. Si kastaba, weli waxaa taagan khilaafaadka ku saabsan arrimo muhiim ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin barnaamijka nucleerka ee Iiraan, cunaqabataynta saaran Tehraan iyo in mustaqbalka socodka maraakiibta Marinka Hormuz uu yahay mid nadiif ah oo aan shaki gelin. Mar kale, wax walba oo kasoo kordha qodobadan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.